Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Yoonis Axmed Yoonis oo wehelinaya taliyaha guud ee ciidamada asluubta, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Libaax, ayaa gaadhay xabsiga magaca dheer ee Mandheera. Waxaanu wasiirku mid mid u waraystay maxaabiista xabsigaasi ku jirta, kuwaasi oo waayahooga uga waramay, isla markaana wasiirka uga mahadnaqay in uu u imaado oo uu xaal waraysto. Idhaydhayn iyo weliba xaal waraysi wakhti dheer qaatay kadibna, afaafka hore ee xabsiga Mandheera waxaa ku hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, waxaana yidhaaheen:
Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa, iyadoy tahay wasiirkii ugu horreeyey ee inuu xaqiiqa raadis u yimaado degmada Mandheere iyo jeelka, si uu xaaladaha ka jira u ogaado, xogogaal ugu ahaado maxaabiista iyo ciidanka iyo waxba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ku soo dhowo baan leenahay, wasiir.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta inaa wasiirkii iyo janankii yimaadaan xabsiga. Xabsigan waa xabsigii dhexe ee Mandheera, waa xabsiga dalka ugu weyn uguna fac weyn. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaa qolqol u gasheen nadaafadooda, dariica duruufta caafimaadka ee maxaabiista, xadhigooda, waayaha ku gadaaman oo dhan inaa wada aragteen. Waxaan rajaynaya inaad si fiican wax uga qaban doontaan.
Runtii mar labaad farxad bay ii tahay oo inaan muddo yaroo gaabanoo 20 cisho gudahooda inaan mar labaad wasiirka haddana kusoo dhaweeyo gobolka Saaxil, isagoo markaa hore kormeerkiisii hore uu ku socday guud ahaan xabsiyadoo dhan uu soo marayey ahaa, haddana inuu ahmiyad gaara siiyey jeelka weyn ee qadiimka ah ee Mandheera. Runtii taasina waxay leedahay xuskeeda iyo xusuusteeday leedahay. Wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad iskugu waafajinaysay qoraalkii ay ciidamada taliyaha ay jeesha saldhiggu ku siiyey, jeelku ku siiyey, iyo warbixintii oo qof qof ah, idinkoo nowdkiin iyo wixiinaba isla eegaya. Alxamdulilah inay iswaafaqeen oo hawshuna sida ay kuu sheegeen u socoto.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Libaax, waxaanu wasiirka ku ammaanay shaqada ballaadhan ee uu durtaba bilaabay isagoo wakhti kooban wasaaradda majaraha u haya.
Aad bay ii farax gelinaysaa inaan imaado xabsiga dhexe Mandheera anigoo la socda wasiirkaygii, marna maxbuuskaygii ayaa ahaa jira, iminkana ah wasiirka. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay sida weyn ee waaya aragnimada leh ee u waraystay maxaabiista qof qof. Midna lagama tegin, mid aan xaaladdiisa la ogeynina ma jirto. Wixii aan haynana waanu hordhignay. Waxaan jeclahay inay iswaafaqeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka oon leeyahay aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa inaad wakhtigaaga qaaliga ah Mandheero noogu timaaddo ood nala aragto askar iyo maxbuusba sida ciidanku iyo dadkaasiba ku nool yihiin. Waa xaalad u baahan in kolleyba dowladda ay aad u eegto. Waxay kaa codsadeenna adiga qaadi doona.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yoonis Axmed Yoonis oo halkaasi isaguna ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka wasaaraddiisu ugu jirto in ay aragto maxaabiista iyo in si cadaalada halkaasi loogu hayo.
Waxaan mahadnaqayaa ku-xigeenka barasaabka gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka asluubta, dhammaan mas-uuliyiinta degmada, ciidanka asluubta ee xabsiga Mandheera, sida sharafta iyo karaamada le noo soo dhoweeyeen. Safarkayagan ama kormeerkayagan aan ugu kuurgalayno xaaladda xabsiyada maxaabiistu waa shaqadii aan wadnay beryahanba iyo amarkii madaxweynaha ay ahaa in loo kuurgalo maxaabiista iyo xabsiyada dalka. Dalka Somaliland 15 xabsi buu leeyahay, 14 ka mid a ayaan maanta kii ugu 14aad baa joognaa. Waxaanu soo marnay dhammaan xabsiyadii dalka. Waxaa noo hadhay xabsiga magaalada Hargeysa, aanu isaguna sida ugu dhaqsaha badan la booqan doono, annagoo fulina amaawiirta madaxweynaha ee ah in la daryeela maxaabiista caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo xaaladooda ay ku sugan yihiin xabsiga. Ayaanu intaasoo shaqaa qabanay. Waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka asluubta iyo taliyahoodaba inay shaqo wanaagsan ka qabteen xabsiyadaan maraynay. Warbixin baan ka soo saaraynaa, madaxweynaha la wadaagaynaa, hay-adaha dawliga la wadaagaynaa. Aan warbixintaas aan ugu talagalnay inaan ugu kuurgallo xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada. Waa amar madaxweyne.
In wax la baro maxaabiista oo manhajkoodii waxbarashada ayaa diyaara.
Batri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sky, Hargeysa.